Labada dhaqaale waxaa qiimo badan midda dhaqaalaha lacagtaada kuu shaqaynayso. Maanta sheerar in laga daafuro halkan, Somtel oo iyadu ka shaqaysay gebi ahaan Puntland iyo gobolkanba ay tiraahdo, "War maanta waxaan rabnaa faa'iidaan ugaarnay, faa'iidadii in lala wadaago," waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Markaan la kaftamo Somtel, kambaniyada halka ka furan oo gobolka Nugaal laga yaqaano waxaa u weyn baan u malaynayaa NEC. NEC maamulihii dowladda Soomaaliya uga dhacday wuxuu ahaa aabbahay. Baalayaal baa naloo ka tegay markii dowladdu dhacaysay. Baalayaashaanu ilaashan jirnay, waxaan odhan jirnay annagaa iskale. Waadin baa odag wuxuu yidhi, "War inagu keligeen wax ma wadi karnee, bahasha dadka aynu u furno, dadku hayna la wadaago." Maanta waxaa caddaan ah oo muuqata NEC inay tahay kambaniyada ugu weyn Puntland. Wixii la wadaagaa mar labaad waxay tirahdaa sharing is caring. Haddii wax la wadaago waxbaa ka soo baxa. Waxaan maanta mar labaad uga mahad celinayaa mulkiilaha Dahabshiil iyo Somtel inuu isaguna uu u daafuray oo uu jaanis siiyey dadka isaga macaamiisha u ah iyo dhammaan dadka danaynayaba inay ganacsigiisa ay maalgashadaan. Maalgashigu waa wax wanaagsan, waa waxaan la heli karin, waa wax qiimo badan. Markaan NEC ku noqdo, aniga aabbahay 24/7 waa shaqayn jiray, habeenii maalin baa shaqayn jiray. Maanta share haba laga sheerar badnaada, laakiin waxaa caddaana sheerku inuu qiimo badan yahay. Waqti buu haystaa uu noloshiisa wax kale ku qabto. Marka waxaan rajaynayaa in la investigaraysto oo laga shaqaysto. Dadka reer Garowe qof kasta lacag buu haystaa marka iyo Nugaalba markay gaar usoo qaato. Haddaad tiraa xagee ka shaqaysaa, wuxuu ku leeyahay ma shaqeeyo. Haddana dee dadka waa caddaana inuu nool yihiin, dhaqaalo muuqdo, guryo muuqdaan, baabuur muuqato, carruurta iskuul aadayso. Waa dad investors oo kambanigan iyo kuwa la mid ah maal gashaday. Marka waa bogaadinayaa maareeyaha iyo dadkii ka soo shaqeeyey dhammaantood.